Waa ciidamada dowladda difaaca Puntland oo ku sii siqaya aagga Miiraale ayaa waxa ay godadkii Miiraale u dhowaa ay ku arkeen arrimo mucjiso ah, waxaana godadka qaarkood lagu arkay bahallo kaa yaabin doono oo ay ka mid tahay abaysadan aad arki kartaan halkan. Abaysadan maxaa gelshay? Maxaana godkan oo uu deganaa amiirkii Daacish ugu weynaa oo ka soo jeeday waddanka Hindiya, maxaa abeesada godkan u gelshay? Waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada dowladda difaaca Puntland ee dagaalka ba'an kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa ka sheekaynaya godadka la yaabka leh oo ay amiirada kooxda Daacish ay ku jiri jireen iyo bahallo ay dadku aad ula yaabeen oo godadkaasi lagu arkay. Waa kan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah mahad uu sugnaatay. Godkaani waa godadkii ugu dambeeyey ee Daacishta laga qabsaday. Tusaale ahaan, haddaan godka gelaynaa oo kaa oo ku jirnaa gudihiisaan hadda joognaa. Aan meeshaas waa godi yaroo waxaan malay amiirkaa geli jiray. Haddii gudaha lagugu soo dhaco aad ku baxsatid buu isiri. Meeshaan sare waxay mariyeen nuurad bay mariyeen wataa ciidamada Duufaan baa.
Waa habeennimo ay Khamiisu sii baxayso, Jimcano soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Maarj sannadda 2025. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan oo aynu uga hadli doonno godadkan aad u jeedi kartaan oo ka tirsan markaasi buurta Calmiskaad oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku arkeen waxyaabo ay aad ula amakaageen. Maxay tahay abeesooyinkii waaweynaa ee lagu arkay godadkan oo aan sidaasi uga fogeyn toga Miiraale oo ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee Daacish, halkaasina ay qorsheynayaan Daacish inay ku dagaalamaan, haddii halkaasi laga gacan maroojiyana inta hartay ay isdhiibaan? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo abeesooyinka iyo waxyaabaha mucjisaadka ah ee lagu arkay toga Miiraale duleedkeeda, gaar ahaan godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen kooxda argagixisada mas-uuliyiintooda ama amiiradooda ugu waaweyn. Balse intaanan faahfaahintan oo dhammaystiran guda gelin, fadlan haddii aadan halkan hore uga mid aadan ahayn, kusoo bir YouTube-keenna oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waayahay, sidaad arki kartaan godadkan aad u jeedaanne waxa ay ku yaalaan duleedka toga Miiraale oo ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Daacish, weliba amiiraadka argagixisada ugu waaweyn. Godadkan waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad baraha bulshada u qabtay muuqaalkan. Waa abeeso godkan lagu arkay, laakiin dadku waxay aad isku weydiiyeen: maxay abeesadaani ka turjumaysaa? Maxaana xilligan gelshay godkan oo uu ku jiri jiray amiirka ugu weyn? Laakiin baaris aan samaynay ayaan ku ogaanay, ciidamada amniga ama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay inoo xaqiijiyeen in abeesada halkan lagu arkay ay ahayd abeeso nuuca weliba Hinduuda ay caabudaan. Hindiya waxaa ka jiro diimo aad u fara badan. Hindida qaar waxay caabudaan waxa la yidhaahdo lo'da ayay qaarkood caabudaan, qaar kale waxay caabudaan dameeraha, qaar kalena waxay caabudaan dabka. Kuwaa marka waxaa jira Hinduuga qayb ka mid ah oo caabuda abeesooyinka. Marka abeesadan weyn ee isha guluc gulucda ka siine waxay ciidanku u badsheen inuu caabudayay amiir ka mid ah amiiraadka argagixisada Daacish ku jiray ee markaasi ka soo jeeday deegaan ahaan ama waddan ahaan dalka Hindiya, isla markaana qoomiyadda abeesooyinka caabudo uu yahay. Weliba abeesadan markii si fiican loo fiirshay ma ahan abeesooyinka caadiga ah oo innaga aan naqaana. Haddaan Soomaalinahan, annaga laba abeesaan naqaanaa: abeeso carajiif lahoo oo waxaa waaye xamaarato, iyo abeeso lugaaley. Carajiifta marka waa midda dadka cunta oo halista markaas sunteeda ah, laakiin midaan abeeso lugaaleyda dadku ay dhahaan qaar waa bahal iska weynaato oo fara waaweyn oo indho waaweyn oo socsocoto, waa meel iska warwareegtaa. Taasi cidna ma disho, cidna ma cunto, mana qalato cidna, waana bahal iska maskiin oo ilmadoob baa laga qaadaaba qofkii dilaa. Marka abeesadan waa mid la yaab leh oo ay ciidanku si gaar ah markaasi ula yaabeen, inkastoo saraakiisha waaweyn ay xaqiijiyeen in amiirka markaasi Ama amiiraad ka soo jeeda Hindiya ay caabudayeen abeesadan. Bar fiiri marka Daacish, fiiri markii lagu leeyahay argagixiso, sember argagixiso waaye, waa Islaam, gaaladaan ku duulaynaa, dadaa wadankii kusoo duulay, gaaladaan iska celinaynaa, cadowga mujrimiinta la haye. Maxay dhashay? In abeesooyinka la caabuday dhasha. Fiiri, markaan ku leeyahay argagixiso mar walba waa argagixiso, waa sidaan. Daacish markaan ku leeyahay waa argagixiso, war diin ma haystaan dadkan. War qof ashhadu an laa ilaha illa Maxamad rasulullah sal alay wasalam ashahaadanaya, shantiisa salaadood tukanaya, Ilaahay ka baqaya, soomaya, qofkii markaasi dhiiggiisa banaystaa dee asagaa madiin haysan. Marka ciidankii dowladda difaaca Puntland iyo shacabka reer Puntlandba ayay argagixisadan dhiiggooda banaysteen. Way qarxinayaan, way dilayaan, hooyooyinkii dilayaan, caruurtii dilayaan, dad ashahaadanayo oo Ilaahay yaqaano ayay maalin walba laynayaan. Waxayna ku leeyihiin diinta Islaamkaan difaacaynaa. War diinta xaggay uga taallaa qof dhiiggiisa muslim oo xaaraam ka ah inaad aad macno darro ku daadiso? Xaggay soo diinta sidaas ma qabto? Xaggay diinta uga taallaa dhiigga Islaamka daadsha? Xaggay diinta uga taallaa qofkaad aragti iska dil? Ma diinay ku taallaa? May, diinta Islaamka kuma taalla. Argagixisadu marka waa dadka marka noocaas abeesooyinkaas caabudaya, abeesooyinkaas godadka ku haysta. Qaarkood dibiyo ayay godadka ku haystaan, laakiin godadkaas Miiraal inay ku jiraana la filaya. Waadna arki doontaa subaxa Miiraala la qabto, waxaa la arki doonaa dibiyaal ku jira markaasi godadka argagixisada. Dibiyaashaasi ma ahan dibiyaal ay cuni jireen ama ay qalan jireen, laakiin waa kuway caabudi jireen. Aniga xogteeda sirdoon aad bay u sarraysaa, waad arki doontaa. Marka niman argagixiso sidaas ah ayaa lagu leeyahay diinba iyo dal iyo ummad iyo islaamnimay difaacayaan. Waa khiyaaliga la iska dhadhacsho. Laakiin dadka reer Puntland oo dad feejigan ah iyo dowladda Puntland oo iyaduna markaasi wax walba dhagarta cadowga soo maleegaya si dhow iyo si dheerba ula socoto ayaa mar walbaba fashilinaysa waxyaabaha ay maleegayaan kooxdan argagixisada ah ee haatan gobolkooda sii dhacay. Waaya, bal maanta dagaal ma dhacay? Marka intaas aan uga soo tago nimankan iyo waxyaabihii caabudayeen, maanta wax dagaal ah ma dhicin. Ciidankuna waxa ay weli kusii siqayaan Toga Miiraale. Raalli ahaada, ciidanku weli waxay kusii siqayaan Toga Miiraale. Welina dagaal ka dhacay deegaanka Calmiskaad, gaar ahaan halka la yidhaahdo Ceel Wangable iyo Toga Miiraale, ma jirto. Laakiin dhammaan duleedka Toga Miiraale, deegaanada hoos yimaada oo dhan, Turmasaale, Toga Jeceeleed, Dhaasaan, Sheebaab, Qurac, wax allaala waxaasoo dhan ciidanka ayaa mar hore gacanta ku dhigay. Howlgallo waaweyn oo culusna xilligan ka wada. Ciidanku goob kasta oo ay ka saaraan kooxdan Daacishba waxa ay usoo dirayaan dad si gaar ah u tababaran oo miinooyinka saaraya, isla markaana carigaasi seef ka dhigaya oo amniga si toos u xaqiijinaya. Deegaanada qaar sida hadda Sheebaab iyo meesha la yidhaahdo iyo Turmasaale waaba lasoo degaba. Dadkii reer miyiga ahayoo qaxay oo madaxweynaha hore ugu baaqay inay deegaanadooda kusoo laabtaan kusoo laabteen. Hadda deegaanka Qurac oo kale waa lasoo degay. Dadkii reer miyiga ahay oo argagixisada ay sandulleysan jireen iyagoo xora ayay maanta guryahooda jiifaan oo aqaladooda ku hoyanayaan, iyagoo xoray xoolahooda ilaashanayaan. Haye, waa sababta mar walba la idin leeyahay reer Galmudug, ninka reer Puntland, dowladnimaa ummadda deeqda. Dowladnimada haddaan la ilaalin oo dowladnimada la wada ilaashan, argaxisaa kugu abuuran. Toga Miiraale marka argagixiso aada u fara badan oo dhowr kun lagu sheegay ayaa markaasi ku jira. Dhanka caruurta iyo islaamaha iyo waxyaabaha yaryarka oo xaafadahani waxa ay argagixisadii isugu geysteen Ceel Wanqable oo aan sidaas uga fogeen Toga Miiraale. Miiraale waa awoodda kooxda argagixisada Daacish halka lagu tijaabin doono. Haddii Puntland iyo ciidamada difaaca dowladdaasi ay u suuro gasho in Toga Miiraale ay gacanta markaasi ku dhigaan, wixii intaas ka dambeeya ciidamada militariga guryahooda isaga soo laaban doonaan. Ciidamada markaasi booliska iyo kuwa markaasi ciidamada asluubta dowladda Puntland ayaa howlgalka markaasi xaqiijin doona. Sababtoo ah ciidanku hadduu military yahay waa qabasho ee xasilin ma aha. Ha isku qaldinina ciidamada darajooyinkooda iyo waxyaaba ay ku shaqeeyaan, fahma. Ciidanku hadduu military yahay waa qabasho, inuu deegaan argagixiso ka qabto, ee xasilin asagoo shaqo kuma laha. Xasilin maxaa lahaa? In deegaanka howlgal laga sameeyo, miinooyinka la saaro, amniga guud ee deegaanka la xaqiijiyo, dadka deegaanka joogo basaasiinta ahoo cadowga u shaqeeyaha ilgaara lagula shaqeeyo. Waa nabad sugid shaqadaas iyo xasilin iyo boolis.
Marka Miiraale haddii ay gacanta ku dhigaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, waa ay guuleysteen reer Puntland, waxayna noqon doontaa guushii ugu weyneed oo uu madaxweyne Deni gaaro tan iyo xilligii 2019-kii oo uu qabtay xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland. Madaxweyne Deni, guuleysaan leenahay, shacabkaaga iyo bulshada ayaana kula jirta oo mar walba ku garab taagan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo kufinaya. Wixii kasoo kordha barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daalacan doontaa. Nabadgelya, saaxiibaya.